Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada a Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay weerar la sheegay in loo abaabulay Shariif Sheekh Axmed, dowladda Soomaaliya oo heshay sheebaar casri ah oo lagu baaraya caabuqa corona, Bangiga Horumarinta Afrika oo shaaciyey in Soomaaliya laga nadiifiyey deymihii uu ku lahaa, ciidamada dowladda oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, dowladda federaalka oo sheegtay in Ethiopian Airlines ay u fasaxday inay ka degta Hargeysa, Ciraaq oo ku dhawaaqday in ay soo saartay daawada caabuqa corona, iyo Talyaaniga oo lagu tijaabshay, dib u dhac ku yimid ciyaarihii Olombikada adduunka ee sanadkan, iyo shacabka Hindiya oo u diyaargaroobaya bandowga ay soo rogtay dowladda Hindiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan Waddanka. Waa Arbaco, taariikhdu ku beegan tahay 25-ka Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaashaanka ku dhufatay warar laisla dhex qaadayay oo sheegaya in laamo ka tirsan dowladda ay abaabuleen weerar ka dhan ah madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeed ay soo saareen mas-uuliyiinta wasaaradda amniga gudaha ayaa lagu yidhi: wasaaraddu waxa ay bulshada la wadaagaysaa in uu yahay wax kama jiraan eedaha lagu xusay qoraal lagu sheegay in qaar ka mid ah hay-adaha amniga ay abaabuleen weerar ka dhan ah madaxweynihii hore mudane Shariif Sheekh Axmed. Wasaaraddu waxay caddaynaysaa in madaxweynaha haatan xilka haya iyo labadii madaxweyne ee ka horraysay ay dhammaantood amnigooda sugayaan askar ka wada tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka, sidaasi daraaddeedna aysan suurtagal ahayn wararka haatan la faafinayo. Baraha bulshada ee Soomaalida ayaa si weyn la isla dhex marayey sheekada ku saabsan weerar la sheegay in lala beegsaday Shariif Sheekh Axmed. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey in ay waajib qaran tahay ilaalinta amniga Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu adkaynaynaa in madaxweynayaashii hore mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin madaxweyneyaal dalkani ka soo samata bixiyey marxalado adag, qarankana ay ku leeyihiin tixgelin gaar ah, amnigooduna uu yahay waajib qaran oo ay u heelan yihiin ciidamada loo igmaday ilaalinta madaxda qaranka soo martay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Labada siyaasi ayaa hadda safka hore ugu jira shakhsiyaadka mucaaradka ku ah dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warka ka soo baxa wasaaradda amniga gudaha ayaa loogu goodiyey waxaa loogu yeeray dadka soo abaabulay warka been abuurka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka digaysaa ficilada xun iyo weliba wararka been abuurka ah ee ay shakhsiyaad la garanaya ay ku doonayaan in ay dana siyaasadeed ay uga macaashaan wararka aan saliya raadka toona lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo labaduba ay ku jireen doorashadii madaxtinimada ee ugu dambeysay Soomaaliya ayaa hadda ku midaysan hal xisbi. Warar ku saabsan weerarka ayaa soo baxayey dabyaaqadii isbuucii dhammaaday, hase ahaatee weli ma jira hadal ka soo yeeray Shariif Sheekh Axmed oo arrintaasi uu ku xaqiijinayo amaba uu ku beeninayo. Geesta kalena, waxa magaalada Muqdisho soo cagadhigatay dayuurad ay leedahay Ethiopian Airlines oo sida shixnad gargaar ah. Shixnadan oo xilligaani aasaasi ah, islamarkaana ka timid dhanka dowladda Shiinaha oo soo gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa ka mid ah qalab sheebaar oo casri ah. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha lagula tacaala cudurka halista ah ee dunida halakeeye ee corona oo aan weli wax daawo ah loo haynin kaalmaati mooye. Agabkani ayaa waxaa ka guddoomay dowladda Shiinaha wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxaa Cabdulaahi Omar. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cami. Geesta kalena, Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika ayaa shaaciyey in Soomaaliya laga nadiifiyey lacagihii amaahda ahaa ee uu ku lahaa Soomaaliya, taasoo gaaraysay 122 milyan oo dollar. Lacagtan waxaa Soomaaliya ka bixiyey boqortooyada UK iyo Midowga Yurub. War-saxaafeedka ka soo baxay baanka ayaa lagu sheegay in tillaabadani ay calaamad ay u tahay dhammaadka cunaqabateynta iyo weliba dib u soo noqoshada wada shaqayntii buuxday ee ay ka dhexaysay bangiga iyo weliba Soomaaliya. Waddada dheer ee loo maray xalinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya ayaa soo bilaabatay 2014-kii, waxa ayna soo martay dhammaystirka saddex barnaamij oo kormeer ah oo ay isha ku haysay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle oo arrintani ka hadlayay waxauu yidhi: dejinta deynta Soomaaliya ee Bangiga Horumarinta Afrika waa bilow cusub oo u bilowday Soomaaliya.
Madaxweynaha bangiga Akinwumi ayaa xusay in ay wakhti taariikhi ah u tahay Soomaaliya. Aad ayaana ugu faraxsanahay in Bangiga Horumarinta Afrika uu bixiyo hoggaanka loo baahan yahay in lagu riixo laguna guulaysto wadaxaajoodka deynta Soomaaliya. Waxay ahayd mid ka turjumaysa awoodda iskaashiga iyo weliba dhisidda is-afgarad, ayuu yidhi Adesina. Akinwumi Adesina wuxuu sii raaciyey: "Waxa aan ku ammaanayaa dowladda Soomaaliya dadaalka ay ku bixinayso hirgelinta dib u habeynta dhaqaalaha iyo weliba dowladda UK iyo Midowda Yurub sida ay uga bixiyeen Soomaaliya deyntii uu ku lahaa Bangiga Horumarinta Afrika wadajir ahaan waxaana u qabannay dadka Soomaaliyeed." Bangiga wuxuu sheegay in si dhaqsi leh uu u bixin doono howlgal cusub oo ku salaysan si ay gacan uga geysato kobcinta dhaqaalaha iyo dardargelinta horumarka Soomaaliya, sidoo kalena Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka. Geesa kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo militari oo ka dhan ah deegaanada ay gobolkaasi ka maamulaan argagixisada. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhowaan la wareegay gacan ku-haynta degmada Jamaame ayaa warbaahinta u sheegay inay hadda isku diyaarinayaan sidii ay u gaari lahaayeen deegaanada kale ee gobolka ay ka joogaan argagixisada. Ciidamada ayaa ku wajahan deegaanada Sablaale iyo weliba Kuntuwaarey, waxaana qorshaha ugu weyn ee ciidamadu yahay sidii ay ula wareegi lahaayeen degmada Kuntuwaarey oo ah degmada keliya ee ka maqan gacanta ciidanka dowladda oo argagixisadu ay maamulaan. Ciidamada dowladda ayaa dhanka kaleeta howlgallo ka sameeyey inta u dhexaysa Janaale iyo weliba Buufow, wuxuuna howlgalkaasi isugu jiraa miina baaris iyo xaqiijin amniga waddadaasi si ay ciidamada ay ugu soo marta saadka iyo weliba sahayda. Intii ciidamada howlgallada ay ka wadeen ayaa waxaa lala eegtay qarax miino, waxaana argagixisadu ay sheegatay in ay ku dileen qaraxaasi ilaa lix askari. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya nuucyadiisa kala duwan ay la wareegeen gacan ku-haynta ee deegaanka Janaale, waxaana howlgalkaasi uu qaatay maalmo yar. Geesta kalena, dayuurad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ayaa ka degtay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, xilli dowladdu ay sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyada caalamiga ee dalka yimaada muddo 15 cisho ah si looga hortago cudurka korona ee caalamka ku faafaya. Duulimaadka dayuuraddani ayaa hadalhayn badani ka dhaliyey baraha bulshada, iyadoo dad badani oo Soomaali ah ay shirkadda Ethiopian Airlines ay ku eedeeyeen in ay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya ayna baal martay amarkii dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in diyaaradda Ethiopian Airlines ay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ay haysatay ogolaansho ay siisay dowladda Soomaaliya. Sida aad la socotaan, waddanka waxa uu leeyahay shuruuc, shuruucdaasina waddanka oo dhan ayay qabataa. Diyaaradda Ethiopian Airlines Hargeysa iyo weliba meelaha kale ay ka degayso waxay ogolaansho uga haysataa dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Omar. Maamulka Somaliland oo sheegta inay yihiin dalka madax bannaan Soomaaliya balse aan caalamka weli laga aqoonsan ayaa marar badani ku celceliyey in hawadeeda aan laga xukumin magaalada Muqdisho, iyadoo dacwado arrintaasi la xiriira ay u gudbiyeen hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan maamulka hawada caalamka. Geesta kalena, warbaahinta gudaha ee dalka Ciraaq ayaa ku dhawaaqday in ay heleen wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi daawada amaba tallaalka degdega ah oo wax looga qabanaya caabuqa corona oo dhibaato ba'ani ku haya dunida, waxaana lagu baahiyey telefishinka laga leeyahay dalkaasi in 15 kiis oo la daaweeyey laga fuliyey gudaha dalka Talyaaniga. Warbaahinta Ciraaq waxa ay sheegtay in dhakhtar lagu magacaabo Muciid Aljabuuri uu noqday qofka keenay daawadani ee sameeyey, isla markaasna geeyey gudaha dalka Talyaaniga, halkaasoo hadda lagu daaweeyey dadkii u horreeyey. Wasaaradda caafimaadka Ciraaq ayaa sheegtay in ay kalsooni weyn ay ku qabaan in la gaarsiiyo dunida oo dhan si deg deg ah oo dhaqaalo yar, waxaana la sheegay in Talyaanigu ay ka mahad celiyeen gargaarka ka yimid Ciraaq. Muuqaalka TV-ga laga akhriyay oo keliya ayaa ilaa iyo hadda la hayaa wax war ah oo arrintani ku saabsan, mana jiraan caddeemo kale oo muujinaya run ahaanshaha dhacdadani oo ah mid baahi weyn ay dunida u qabto. Haddii warkan uu dhab noqdo, waxa ay ka dhigan tahay inay Ciraaq heshay dhaqaalo fara badani uga imaanaya daafaha dunida, dalkaasna uu dib u kaban doono dhaqaalihiisa oo ay la degeen dagaallo argagixiso, waxaana muuqda in si fudud uu ku soo laaban doono. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ayaa ka sheegay in guddiga ciyaaraha Olombikada uu ka dalbaday in muddo sanad ah dib loo dhigo tartanka ciyaaraha. Tartankan ayaa lagu waday in sanadkani lagu qabto magaalada Tokyo, iyadoo ay sababta looga dhigay in ay tahay si looga hortago faafitaanka cudurkani. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in madaxweynaha guddiga Olombikada Thomas Bach ay ku heshiiyeen in dib loo dhigo ciyaaraha kadib markii uu wadahadal dhex maray. Ciyaaraha Olombikada adduunka ayaa la filayey in la qabto 24-ka bisha Luuliya ilaa 9-ka Agosto sanadkan. Sidoo kale, xiriirka ciyaaraha Yurub Ayaa dhowaan sheeciyey in la baajiyey tartankii koobka ee kubadda cagta ee qaramada Yurub oo furmi lahaa bisha Juun ee sanadkani sababa la xidhiira cudurkan. Waxaa sidoo kale la joojiyey cudurkani awgees dhammaan horyaaladii ciyaaraha ee ka socday dalalka qaaradda Yurub, iyadoo ay cudurkan uu ku dhacay ciyaartooy caan ah iyo weliba tababarayaal. Ugu dambeyn, dad tiradooda ay tahay 1.3 bilyan oo u dhashay dalka Hindiya ayaa xalay saqdii dhexe guryahooda ku xarooday, waxa ayna ku jiri doonaa ilaa muddo 21 maalmood ah. Amarkan ayaa waxaa soo rogay ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa amray in muddo 3 toddobaad ah ay dadka aysan ka soo bixin guryahooda si loo xakameeyo faafidda cudurkan. Laga bilaabo saqdii dhexe ee xalay waxaa soo rognay bandow socon doona ilaa iyo bartamaha bisha soo aadan, ayuu yidhi Modi oo khudbad ka jeedinayay TV-ga Hindiya. Si loo badbaadiyey Hindiya iyo weliba muwaadiniintayada, waxaa adiga iyo weliba qoyskaada ku wargelinayaa in aad gurigaada joogto, ayuu yidhi Modi. Suuqyada iyo goobaha kale ee ganacsiga ayaa laga dareemayaa saxmad ballaaran, iyadoo shacabka ay gadanayaan waxyaabaha laga maarmaanka ah, gaar ahaana raashinka. Dalka Hindiya oo ah waddanka labaad ee ugu shacbiyadda badan ee caalamka ayaa cabsi laga muujinayaa in cudurkani uu ku faafo, iyadoo dhowr qof ay u dhinteen. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.